Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida daclad baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 12-ka bisha 10aad 2024-ka, waana maalinimo Sabti ah. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamada Daraawiishta maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Cayn, ayaa gacanta ku dhigay basaas ka mida basaasiinta argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Sidee loo qabtay? Halkeese laga qabtay? Cidda uu ka soo jeedana waa qolama? Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhintay aagga Laandheer kadib markii halkaas uu dagaal ka dhacay. Iyadana warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Waxaa ku dagaalamay labadii beelood ee walaala ahaa, waa reer Caabuduwaaq iyo reer Xeraale. Jab xoogan ayaa soo gaaray reer Xeraale, saraakiil ayaa ku dhintay halkaas. Haddaba sarkaalka ku dhintay waa kuma? Magacii? Halkuuse kasoo jeeda? Isagana waan idinla wadaagi doonaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay halkee ayaad ku ogeydeen, halkeese ayuu marayaa markabkii ka yimid dowladda dalka Turkiga, welibana kusoo wajahnaa dhankaas iyo Soomaaliya? Waa markabkii soo saarayay shiidaalka. Isagana warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dhehlanaysa, wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu markasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo gobolka Cayn, mid ka mid ah maleeshiyaadka ama basaasiinta argagixisada la magac baxay Somaliland ayaa gacanta lagu dhigay. Haddaba basaaskan sidee loo qabtay? Halkeese ayaa laga qabtay? Ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan jiidda hore ee gobolka Cayn, ayaa gacanta ku dhigay nin basaasa kaas oo laga qabtay aagga balliga Maskax Buqle. Taliyaha ciidanka SSC Khaatumo ee gobolka Cayn, Farxaan Maxamuud Jaamac, ayaa ii xaqiijiyey in la qabtay ninkaas basaaska ah, loona soo gudbiyey taliska guud ee ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, welibana ay baadhitaano dheeriya ay ku socdaan. Maleeshiyaadka Somaliland ee ku sugan Qorilugud ayaa bilaabay muddooyinkan weeraro gaadmo ah kadib markii looga adkaaday dagaal kasta oo ay cadowgu ay soo qaadaan. Waa mid ka mid ah basaasiinta argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa gacanta lagu dhigay, welibana waxaa laga qabtay aagga Maskax Buqle. Waxaan filayaa inaad wada garanaysaan. Ciidamadu waxa ay sheegeen ninkani inuusan haba yaraatee uusan ahayn reer miyi ama reer guura ama qof xoolo baadiya doonayay ama xoolo ka lumay raadinayay. Ninkani in uu la socday ama ka mid u ahaa niman sahana oo doonayay inay weydeeyaan ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC, laakiinse nimankii ayaa ka cararay. Ugu dambeynse waxaa fududaatay in gacanta lagu dhigo. Ninkii waa la soo kaxeeyey, waxaana la keenay taliska guud ee ciidamada gobolka Cayn, halkaas oo ay baadhitaano dheeriya lagu wado. Taliyaha ciidanka SSC Khaatumo ee gobolka Cayn ayaa sheegay in loo soo bandhigi doono saxaafadda, welibana la tusi doono shacab weynaha reer SSC. Isku soo wada duuduub, muddooyinkii u dambeeyey maleeshiyaadku fardheeraatay ayay noqdeen. Maalmahan sidii hore iyo halkii ay joogeen way ka soo dheereynayaan. Waxaabaad moodaaba inay gaadhi fayfla ah ay saaran yihiin. Waa maray qof dilaan, waa maray mid dhaawacaan iyo maray weerar gaadmo ah ay soo qaadaan. Runtii waxaabaad moodaa in xawaarahoodii hore ay ka dheereynayaan. Waxaase la sugayaa ama la dhugayaa ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC iyo saraakiishooda iyo weliba madaxdooda ayaan ilaa iyo hadda aan ka jawaabin intii faldambiyeed ay geysteen maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo weliba lahaa dhaawac iyo dhimashaba. Warara ee kasoo kordhana basaaskaas gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, waa marka lala soo wadaago social mediaha, sababtoo ah hadda way noo suurtageli weyday inaanu muuqaal ama sawir aanu ka helno maadaama saraakiishu ay noo diideen. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabano ama aynu aadno dhankaas iyo Laandheer. Waxaa ka dhacay dagaal kooban, muddo kooban ayuu socday dagaalkaasi, laakiinse Nasiib xumo, waxaa ku dhintay sarkaalka halkan idinka muuqda. Waa sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sarkaalkan oo ah sarkaal ka tirsan booliska ciidamada dowladda, sarkaalkan oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada booliska oo lagu magacaabo Maxamed Dhansuge ayaa ku geeriyooday dagaal goosgoos ahaa oo ka dhacay Landheer. Sarkaalka halkan idinka muuqda, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, wuu dhintay, waxaana lagu magacaabaa Maxamed Dhansuge. Markii hore dhaawac ayaa soo gaadhay, ugu dambeyn dhaawacii soo gaadhay ayuu u geeriyooday Maxamed. Maxamed waxa uu garab siinayey welibana ka barbar dagaalamayay reer Xeraale. Waa labadii beelood ee walaala ahaa ee maalmahanba dagaalku halkaas ku dhex marayay. Ugu dambeyn Maxamed wuu geeriyooday isagoo sarkaala. Lama dhihi karo meesha maleeshiyaad ayaa ka dagaalamaya, waayo saraakiisha ciidamada ayaa maraya. Horey waxaan idinkula wadaagay teknikadii dowladda federaalk Soomaaliya inay iyadu ay ka dagaalamayso, askartii isla ciidamada dowladdu ay ka dagaalamayaan, cid walba halkaas ay isugu soo habar wacdeen. Waa reer Xeraale ah, welibana iyagoo halkaas ka wada dagaalamaya. Isku soo wada doodoob, dagaalku wuu qaboobay hadeerto, waxabada oo dhacsana ma jirto, laakiinse Maxamed oo geeriyooday iyo weliba dhaawac kale ayaa jira oo naloo sheegay. Waxaa kale oo naloo xaqiijiyey in reer Xeraale ama maleeshiyaadkii Xeraale ay iyagu weerarka ay ku horreeyeen, welibana ay doonayeen inay soo qaadaan weerar gaadmo ah. Ugu dambeynse jabkaas ayaa soo gaaray. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Maxamed u naxariisto. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay halkee ayuu ku dambeeyey markabkii kasoo baxay ama kasoo shiraaqday dhankaas iyo dowladda dalka Turkiga, kaas oo kusoo wajahnaa gudaha Soomaaliya, isaga oo la doonayo inuu soo saaro shiidaalka. Markabka dowladda dalka Turkiga ayaa ku safraya kanaalka Suweys, waxaana uu rajayn Markabka dowladda dalka Turkiga ayaa ku safraya kanaalka Suweys, waxaana la rajaynayaa inuu si nabad ah uu ku soo gaaro gudaha ama biyaha Soomaaliya. Markabka waxaa weheliya maraakiib ay saaran yihiin qalab farsamo iyo weliba maraakiibta ciidamada badda ee dowladda dalka Turkiga. Runtii markabkii wuu soo socdaa, waxaa laga yaabaa inuu maalmahan fooda inagu soo haya uu soo gaadho halkii loogu talagalay iyo weliba biyaha Soomaaliya. Waxaa la socda maraakiib kale oo dhammaan qalabkii looga baahnaa oo dhan u sida, halka dhinaca kalena aysan ka marnayn maraakiibta dagaalka, kuwaas oo weliba waardiyeynaya. Waxay kusoo wajahan yihiin biyaha Soomaaliya, waxayna soo saarayaan khayraadka ama shiidaalka badda. Runtii Soomaali Maxamedey, arrintan haddii aan laga fiirsan hadda ayay dhowdahay, birito meel fog ayaa laga dooni doonaa, sababtoo ah halkani waa markabkii oo soo socda, soo saaraya shiidaal. Dowlado kale waxay soo dirayaan ciidamo aad iyo aad u tiro badan ayaa loo soo dirayaa dalka. Haddaba dalka ma dad shisheeye, ma dowlado shisheeye ayaa iska maamulanaya oo waxay rabaan ayay ka samaysanayaan? Sababtoo ah caalamka ma jirto wax layska wadwato ama wax layska samsamaysto ama wax aan cidiba aan dan ka lahayn oo la sameeyaa ma jirto. Wax walba process bay leeyihiin, control bay leeyihiin, baarlamaan baa lasii mariya, dowladda ayaa macnaha nidaam iyo kala dambeyn ayay leeyihiin. Laakiinse maanta waxaa muuqataa inay Soomaaliya ay noqotay hobeeye hidow, qof walbaaba uu iska darsanayo ama uu iska shubanayo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo tiri ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.